Kuwani waa qaar ka mid ah ardaydii hore uga baxday dugsiga hoose dhexe ee Laanta Hawada ee ku yaala xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa. Waxay doonayaan inay si weyn uga qayb qaataan dayactirka iyo marmarka la dhigi doono halkani, taasi oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay hore u shaacisay inay wax ka qabanayso dugsigani. Ardaydani oo si iskaashi ka muuqdo waxa ay isaga soo ururiyeen dhaqaale ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dayactirka dugsigooda. Waxaana kulankani ku wehelanaya maamulka ugu sarreeya dugsigani hoose dhexe ee Laanta Hawada. Ibafurka kulankanina waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda iyagu soo ururiyey dhaqaalahani, waxaanay si gaar ah fariin ugu direen ardayda kale iyagu aanan ka qayb qaadani ee ka baxay dugsigani, oo ay u soo jeediyeen inay doorkoodii ay ku lahaayeen dhaqaalaha amaba kaalmaynta iskuulkooda ay ka qayb qaataan.
Ujeeddadayadu waa iskuulkiinii oo dib loo dhisaayo ka qayb qaata, taasaana keentay, taasaan u nimid insha Allah. Waanaan intii awoodda iyada ah iyo awoodda ardaydii wixii nasoo wakiilatee hawshaa nala garab taagnaydba inaanu dee wakiil ka noqono ayaanu u nimid, oo bal aanu dee isla eegno wixii aanu idinla qaban karno dhankayaga arday ahaan. Inahaasaan kaga baxaya, ardayda kalena oo iyagana waan eegaya, bal iyagana ra'yigooda eegi doona.
Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga iyo asxaabtayda iyo ardayda dhammaan iskuulka. Halkan waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadano, maadaama iskuulka haddii alla idhaahdo dibudhis lagu samayn doono, ka qayb qaadashadeedii baan u nimid. Waxaanu kaga qayb qaadanana haddii alla idhaahdo wixii karaankayaga ahaa, walow aan ka badin karaynay, laakiin waqtigu oo cidhiidhi ahaa awgeed aan la soo degdegnay. Lacagtan soo ururnay laba qaybood bay iskugu jirtaa. Lacagta xooggeeda waxaan ururnay sanadkii 2021-kii, markaasoo anagu iskayo aan ugu talagalnay inaan dhisno oo iskuulka aan ka qayb qaadano oon dib u dhis ku samayno. Markaasoo doorashooyin iyo howlo ay soo dhex galeen iyo karoonihii iyo deetana caqabadahaas awgood ay waxba noo hirgeli waayeen. Lacagtii maanaan dayicin, sideedii baan u haynay. Markaas waxaan ururnay lacag ahayd $571. 571-kii dollar sidoodii baan u haynay. Hadda ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay in iminka la hirgeliyo oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay hawshaas fuliso, iskuulkana qeybtiisii isagana uu ka qayb qaato. Marka iskuulkana kolley dee cid kale ma lehe, ardaydiisa un ayuunbuu leeyahay. Marka annagoo qeybtaas ah ayaa haddana waxaan dib uga howlgalnay inaan hawshaas aan dib u galno. Muddo imika 20 cisho ayaan hawshaas wadnay. Iminkana waxaan soo ururnay $135. Guud ahaan lacagtan markaa iminkaan siinaa waa $705. Lacag waxaa jirta iyaduna ardayda qaar ay hayeen, laakiin ardayda ay maqan yihiin, marka iyaguna ay keeni doonaan insha Allah, oo maamulaha iyoba la xidhiiri doona haddii aan la lambaradan siin doonaa. Iminkana intaas baan gudbinayna $705 haddii Rabbi idmo. Halkan hal baaq baan ka jeedinayaa oo ah cid kasta oo kasoo qayb qaadan karta oo xasanaadkaas ku darsanaysa, kolley waa sadaqa jaariya, sadaqaduna maalka way barakaysaa une waxba uma dhinto inay kordhiso mooyaane. Marka cid kasta, arday, cid kasta oo ka qayb iyo qof kasta oo muxsin oo ka qayb qaadan karaba ayaan halkan baaq uga jeedinayna insha Allah inuu kasoo qayb qaatay isna intii karaankiisa una.
Maamulka iskuulkani ugu horreeya maamulaha iyo weliba maamula ku-xigeenka dugsigana ayaa si guud ugu mahad celiyey guud ahaanba ardaydii kala duwaneyd ee ka baxday dugsigani hoose dhexe ee Laanta Hawada, waxaanay si gaara u bogaadiyeen ardayda maanta dhaqaalahani ku wareejiyey.
Waxaa farxad weyn noo ah inay halkan dugsiga hoose dhexe ee Laanta Hawada lagu soo booqdaan ardaydii hore uga baxday fasalada sideedaad sanadihii kala dambeeyey, oo booqasho qiimale noogu yimid. Runtii aada baan ugu faraxsannahay, waanan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waa dugsigoodii. Wixii talo iyo tusaale ah ee uga baahannahayna kolley way noo sheegi doonaan. Maanta arrintu waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta ardaydaana soo booqatay. Waananu ducaynaynaa Ilaahay khayr ha siiyo iyaga iyo inta kale ee la midka ah ee dugsigan ka baxday ee maqan. Aada baanu ugu ducayneynaa, waananu gacmo furan baananu kusoo dhaweyneynaa ardayda dugsiga hore uga baxday oo imanka halkan nala jooga, iyaguna kelmadooda odhan doona. Imanka waxaan uga baxayaa maamulaha dugsiga, Aadan Axmed Cigaal oo isaguna soo dhoweynta iyo hawsha ka hadli doona.
Waxaa horta mahad iyo sharafba ii ah in ardaydii ka baxday sanadkii ugu horreeyey ilaa kuwii dhexe ay xasuustaan dugsigoodii oo ay u qabtaan wixii ay awoodi karayaan. Horena way ugu qabteen oo taa imika uu wareejinayey, maxaa uu leeyahay Mubaarig uu lahaa accountkaasay ku jirtay ee waktigaa karoonihii ka soo galay istambaradii dayrka kalaasyada. Hawshii oo noo socota ayaa waxaa dhacday, maxay ahayd, waktigii karoonihii. Alxamdulilah, horta aaminaada keliyaaba waxay tahayba lacagtii ay markaa ugu talagaleen oo sidii u taalay account oo ay dib uga soo saareen, wixii ay awoodi karayeenna ay ku soo dareen. Ilaahay baa mahad leh. Ardayguna waxaa horta imika waa macalimiin bay u badan yihiin. Xasuustaasi weligeed iga gu'i mayso. Arday soo xasuustay isagoo weliba macalina soo xasuustay iskuulkii uu ka baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu ka siiyo, maxay haydeen, xasanaad, waana sadaqatuljaariya, ka gu'i mayso. Midda kale, waxa aan kaloon kusii bogaadinayaa inta kale ee ka maqanina in ay ku daydaan saaxiibadooda ay isku kalaaska ahaayeen ee ay isku waktiga ahaayeen ee danaynaya dugsigii ay ka soo baxeen. Waana wax lagu faano, hebel iyo hebel isku kalaas baanu hayn, isku iskuul baanu hayn. Waa horta wax lagu faano oo aada iyo aad wakti ugu qoranta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xasuustaa ay xasuusteenba in ay dugsigoodii ay ka soo baxeen taagga ay qaban karaan ay wax ugu qabteen, iyagoo horeba annagoo aan markaa laba ogeyn ay u soo diyaargaroobeen in ay wax ka qabtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, iyagana Ilaahay baan uga baryayaa in uu xasanaad ka siiyo. Sadaqaduna wax alla wax yaraysaa ma jirto, way kordhisaaba, maxay ahaydeen, risiqay kordhisaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Weli waxaa socda barnaamijyada iskaashi ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay hormuudka ugu tahay dayactirka ay ku samaynayso dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Kanina waxa uu ka mid yahay dugsiyada ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u qorshaysan in la dhigo marmar, islamarkaasina dayactir lagu sameeyo qeybaha kala duwan ee dugsiga.